Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Somteach Online iyo casharadii gaarka ahaa ee aan ugu talagalnay ardada computer science-ka barata. Waxaan kusoo guda jirnay number system, gaar ahaan waxaan soo baranay binary number inaan u bedelno decimal number. Waxaan baranaynaa decimal number sideen binary number ugu dhigaynaa, decimal sideen ugu dhigaynaa binary, sideen ugu dhigaynaa, ugu bedelaynaa. Okay, decimal oo aan naqaano oo base 10 ahayd oo 0 ilaa iyo 9 ahayd inaan u bedelno base two oo binary ahayd oo 0 1 ahayd. Okay, and for example waxaan soo qaadanaynaa 45 ayaa waxaa u bedel lagu dhahay binary number, binary u bedel ayaa lagu dhahay. Maxaad sameynaysaa hadda? Waxaan sameynaynaa laba qaab ayaan baran doonaa. Habka koowaad waxaa la yihahdaa habka kala goynta, habka labaadna qeybta isu qaybinta isxigxigta. Habka kala goynta si aan u sameyno waxaan baranaynaa power of two. Power of two, sida aan ognahay, haddii laba lagu jibaaro zero waxaa soo baxaysa one. Okay, haddii laba lagu jibaaro hal waxaa soo baxaysa labo. Haddii laba lagu jibaaro labo waxaa soo baxayso afar. Haddii laba lagu jibaaro saddex waxaa inoo soo baxayso sideed. Haddii labo lagu jibaaro afar waxaa soo baxaysa 16. Haddii laba lagu jibaaro shan waxaa soo baxaysa 32. Waxaa wadaysaa ilaa tiradan tiro leeg ama ka weyn ay soo baxdo. Haddii laba lagu jibaaro lix waxaa soo baxaysa 64. Dabcan 64 45 way ka weyn tahay. Halkan ayaad ku joojin kartaa. Haddii kale waad sii, haddii tiradan ay badan tahay mar walba tan laba ku dhufo. Okay, 128 tan laba kusii dhufo, sidaa usii wado. Okay, marka waxaan sameynaynaa 45 tirada ugu dhow ee ka yar waa imisa? Waa 32. 32 soo qaadanaynaa, halkan hal ayaan saaranaynaa maadaama tirada koowaad aan soo helin ay tahay. Soo 45 waxaan ka goynaynaa 32. 45 markii laga gooyo 32 meeqa inoo soo harayso? Halkan waa saddex, halkanna waa hal. 13 ayaa inoo soo harayso. 13 tirada ka yar ee ugu dhow waa imisa? Waa sideed. 16 13 way ka badan tahay. Soo sideedii hal ayaan saaranaynaa maadaama aan soo helnay sideeddii ayaa waxaan 13 waxaan ka goynaynaa sideed. 13 sideed markii laga gooyo dabcan waa shan. Shan marka tirada ugu dhow ee ka yar waxay noqonaysaa afar. Afar hal ayaa halkaas dhigan. Soo shan ayaa waxaan ka jaraynaa afaran ka jaraynaa. Shan marka afar ka jarno waxaa noo soo baxaya hal ayaa inoo soo baxayso. Tirada ugu dhow oo hal la eg maxay noqon kartaa? Dabcan waa hal. Okay, inta kale ee aanan soo helin waxaan saari doonaa zero. Okay, 16 soomaan helin, zero ayaan saarayaa. Labadan soomaan helin, zero ayaan saarayaa. So 45 binary markii laga dhigo waxaa soo baxaysaa intan ayaa inoo soo baxaysaa oo ah 101 100. Si aad u hubisid tiradii aada soo heshay isku dar, waa inay 45 la mid noqdaan. 32 ayaad soo heshay. 32 waxaad u geysaa sideed ayaad soo heshay, sideed u geey. Okay, waxaa kaloo soo heshay afar ayaa soo heshay, waxaa kaloo soo heshay hal ayaa soo heshay. Intaa isu geey marka. Okay, laba sideed ugey waa 10, 14, 15. Shan dhigo, halaa wadataa hal, saddex ugey afar. Soo 45 waa tiradii ina la siiyey. Okay, tusaale kale aan soo qaadano. Tusaale ahaan waxaa lagu siiyey 74. Waxaa lagu yidhi u bedel binary number, binary u bedel, binary u bedel. Maxaa sameynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa tiradii powerka ahayd, tusaalaha 1 2 4 8 32, 64, 128. Halkaas iga jooji. Okay, tirada ugu dhow oo 74 ka yar waa imise? Waa 64. Hal saaro halkan. Okay, hal. Okay, 74 waxaan ka jaraynaa 64. Meeqa inoo soo baxayso? Zero, 10, 10. Tirada ugu yar ee 10 ka yar waa sideed. Hal saaro. 10 ka jar sideed, meeqaa soo hareyso? Waa dabcan waa labo. Okay, tirada ugu dhow ee laba la eg waa labo. Halkaa isaga jooji. Inta kale zero saaro, zero, zero, zero. Marka intan noo soo baxday ayaa waxay tahay binary numberkii 74. Si aada u hubisid tirada aada heshay, isku dardarso. 64 waxaa u geysataa sideed, waxaa u geysataa labo. Okay, halkan 64 u gey sideed, 72, labo ku dar 74. Marka 74 way iskeentay, intaa ku daa. Another last example, tusaalihii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan waxaan leenahay 84, 84 aan u bedelno binary number, binary. Okay, maxaan sameynaynaa? One powerkii 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128. Tirada ugu yar ee 84 ka yar waa 64. Hal dhigo. Markaa 84 waxaa ka jarataa 64. Meeqa inoo soo baxayso? Halkan waa zero, halkanna waxaa soo baxayso waa labo. Tirada ugu yar ee 20 ka yar waa 16. Okay, hal saaro. 20 waxaa ka jartaa 16. Halkan maxaa imaanaya? 10 lix ka jar waa afar. Okay, sorry, halkan hal soo qaad oo 10, 10 lix ka jar waa afar. Inta hal nooga hal ka jar waa zero. Soo marka afar ay soo baxay. Tirada ugu dhow ee afar ee ka yar ama la eg waa afar. Halkan hal saaro, halkaa ku jooji. Inta kale zero iska saaro, kuwa aadan soo helin zero, zero. Okay, marka maxaa haysataa? 1 0 1 1 0 0. Si aan u hubino tirooyinka aad soo heshay, isku dardarso. Waa in sideed 84 ay keenaan. 64 lagu daray 16, waxaad ku dartaa afar. Okay, isku dardarso. Halkan waxaa waaye 14, afar dhigo, hal ayaa wadataa. Lix ku darso toddoba waa 84. Soo natiijadii aan rabnay sidaa ayaan ku keenay. Okay, intaa waxaan ku dhaafaynaa tusaalihii koowaad ee ahaa habkii kala goynta, habkii kala goynta. Casharkeena xiga wuxuu noqon doonaa habka isu qaybinta. Intan darsi kale ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.